Howlwadeenada warbaahinta SBC xafiiskeeda magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa tacsi ka diray geerida ku timid Allaha u naxariistay weriye Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere oo ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay Kismaayo.
Maamulka iyo howlwadeenada SBC ee xafiiska Garowe ayaa tacsi u diray qoyskii, qaraabadii iyo wariyaashii Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday Allah u naxariistee marxuum Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere oo ahaa wariyihii SBC ee magaalada Kismaayo, kaasi oo ku geeriyooday weerarkii lagu qaaday Hotel Cascasey.
Inaa lilahi wa inaa ilahi raajicuun. Waxaan tacsi tiraanyala ka direynaa geerida saaxiibkayo Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere oo ahaa mas-uulka SBC u joogay Kismaayo, islamarkaana ku geeriyooday qaraxii iyo weerarkii ka dhacay Hotel Cascasey ee Kismaayo. Waxaan marka koowaad uga tacsiyeynaynaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii. Marka xigtana waxaan uga tacsiyeynaynaa naftayada iyo guud ahaan bahda SBC oo uu muddo dheer ka tirsanaa, islamarkaana uu ahaa muddo wariyihii halkaas uu joogay idaacadda iyo telefishinka SBC uga soo waramayey. Wuxuu ahaa saaxiib wanaagsan, shaqo yaqaana, muddo dheerna nala soo shaqeeyey. Ilaahay samri iyo imaan hanaga wadsiiyo guud ahaan. Waxaan sidoo kale iyadana tacsi u direynaa Hodan Naaleeye oo ahayd gabar wariye saxafiyad Soomaaliyeed oo ahayd gabar wanaagsan, islamarkaana ka mid ahayd dadkii halkaas ku geeriyooday iyada saygeedii. Ilaahay samri iyo imaan ha ka siiyo iyadana ummadda Soomaaliyeed.
Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaanu halkan tacsi tiranyala uga diraynaa ehelka iyo qaraabada iyo bahda SBC TV iyo guud ahaan bahda saxaafadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday Allaha u naxariistay Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere oo ahaa wakiil wareedkii SBC ee magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland, oo xalay ku geeriyooday qaraxii ka dhacay ee magaaladaas, gaar ahaan hoteelka lagu magacaabo Madiina ama Cascasey. Dhab ahaantii wuxuu ahaa Maxamed suxufiyiinta ku nool Jubbaland kuwooda haldoorka ah ee markaasi khibradda badan leh ee in badan muddo media ka shaqeynayay dabcan oo xirfad sare lan ahaa. Waan uga tacsiyeynaynaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee tabintiisa jeclayd. Isagana waxaanu Ilaahay uga rajeynaynaa inuu jannada Fardowso uu hoygiisa ka dhigo. Waxaan sidoo kale aan halkan uga faa'iidaysanayo taxsi u diraya Allahu naxariistay Hodan Naaleeye oo ahayd suxufiyad Soomaaliyeed iyaduna oo warbaahinta ajnabiga ku hadasha, luqadaha qalaad ku hadasha, gaar ahaan telefishinka lagu magacaabo Integration TV u shaqeynaysay, oo markaasi ahayd gabar ka shaqeynaysay baahinta bilicda iyo horumarka wadanka Soomaaliya iyo isu soo dhaweynta bulshadiisa iyo in bulshada Soomaaliyeed ay afkaarta ku midoobaan. Waxay dhabtii ahayd gabar suxufiyad oo xirfad sare leh oo barnaamijyadeeduna ay ahaayeen kuwo xiiso leh. Iyada iyo saygeeda ayaa kamid ahaa dadkii qaraxaasi ku geeriyooday. Waan uga tacsiyeynaynaa eheladeeda iyo guud ahaan warbaahinta iyo bulshada Soomaaliyeed. Iyadana iyo saygeedaba waxaanu Allah uga baryaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo.
Magacaygu waa Sida Cali Cali Nuur. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa halkan tacsi tiiraanya looga dirayaa dhammaan qoyskii iyo qaraabadii iyo bahdii warbaahinta oo ka baxay weriye Maxamed Saxal Cumar Gacmo Dheere oo ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday weeraradii iyo weliba qaraxyadii ka dhacay magaalada Kismaayo, gaar ahaan Hotel Cascasey. Waxaan leeyahay Maxamed Jannatul Firdowso Allah ugu bishaareeyo, qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxayna samir iyo iimaan Allah ka siiyay bahda warbaahinta. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan fursaddan kaga faa'iideysto halkan tacsi uga diro sidoo kale qoyska iyo ehelkii ay ka baxday weriye Hodan Naaleeye oo run ahaantii ahayd qof in badan jecel soo bandhigista quruxda dalkeena Soomaaliya iyo weliba guud ahaan ummadda Soomaaliyeed sidii loo mideyn lahaa. Hodan Allah u naxariisto, jannadii firdowsana Allah ka waraabiyo.
Magacaygu waa Maxamed Saalax ee ka mid a wariyaasha warbaahinta SBC. Waxaan halkan tacsi tiiraan yalo uga dirayaa walaalkay, saaxiibka iyo wariyaha SBC ee magaalada Kismaayo. Eebe naxariistiisa ha ugu deeqo isaga iyo guud ahaan ummaddii islaamkayd ee ku geeriyootay qaraxii magaalada Kismaayo. Waxaan sidoo kale halkan uga tacsiyeynayaa walaashayo wariye qaaliya Hodan Naaleeye oo dabcan ahayd dhiirigeliyaha bulshada Soomaaliyeed, tilmaamaysayna inuu dalka Soomaaliyeed uu kasoo kabanayo dhibaatooyin badan. Waxaan Hodan iyo saaxiibkay Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheereba Eebbe uga baryayaa inuu jannadiisa ugu deeqo, guud ahaana samir iyo imaan ka siiyo saaxiibada iyo qaraabada iyo wariyaasha iyo bahda warbaahinta ee Soomaaliyeed aan anu ka mid ahay. Eebe naxariistiisa ha ugu deeqo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sid Cali Cali Nuur Taatiko, SBC, Garowe.